Waxaa loo baahan yahay saddexdaa maamul in la hoos keeno dowladda Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho.
U kaadi, ninkan yar baa ilaa shalay lagu soo meeshin garaynayay. Hadalkiisa markaad dhegaysato, 30% waa sax oo waa run, 70-ka kalena wuu beenguuraya. Ya weligaa ma maqashay qofkaas adigoo doonaya ina runtii qayb ka mid ah u sheegaya, qaybta kalena ma u beenguurtay? Khalkhalin siyaasadeed baa la yidhahdaa. Dadka qaar hadalka sida loogu sheegay markiiba way ku daadejiyaan oo way ku calaaliyaan. Yah, ninkan ta Somaliland oo kaliya saxa, labada kale waa beenguur baa la beenguur. Beenguur ma taqaana? Waan kuu caddaynayaa, wallaahi waan kuu caddaynaya. Inkastoo muuqaalkani uu hordhac yahay oo qaybtii labaad ay soo socoto, laakiin se waraysiga intanuu bixiyey haddii aan falaqayn ka bixiyo, yah, beenguur buu ku sameeyey. Qof kastoo Erir Samaale ama beelaha Dir ka soo jeeda ama reer Saxaaqa, muuqaalka Ilahay baa ku dhasha sheergare, Ilaahay baa ku dhasha muuqaalka sheergare. Waxaan doonaya dadka inaan fahansiiyo oo weliba u sharaxo. Ya muuqaalka sheergaro, like comment ka bixi. Horta marka koowaad wuxuu yidhi, eeg, ciidanka Eritrea loo qaadayay hal qolo u badnayd, 80% ama 85 hal reer bay ahaayeen, 15-ka kale 10% na reer bay ahaayeen, halka shanta kale reeraha kale weliba Soomaaliya ama koonfurta baan idhaahdee ay loo qaybqaybinayay. Marka koobaad, marka uu leeyahay nin Jubbaland ka soo jeeda iyo nin Puntland ka soo jeeda, nin Somaliland ka jeeda ayuu Farmaajo yidhi igu yeedha, ee uu leeyahay ninkii Jubbaland iyo Somaliland labada nin ka soo jeeda waa la helay, laakiin kii Puntland baa la waayey.
Qof Jubbaland ka soo jeeday, qof Somaliland ka soo jeeday, intaba waa ka soo helay, laakiin qof reer Puntland waa ka soo waayay.
Marka uu hadalkaa leeyahay wuu inoo beenguuraya. Kii Puntland xaqiiqada waxay tahay ninkii Puntland iyo ninkii Jubbaland waa la helay, laakiinse kii Somaliland baa la waayey. Yah, dekedan aad arkayso iska daa nin reer Shaxi Saxaaqe, ninka Ciise Muuse ee u dhashay Somali Berbere u dhashay ee dekedan xaqlaa ka ah baan dhayaldhayal ku geli kareen meesha. Ammaan keedu xalku gaara heerku gaara iska daay. Waxaa lagu galaa sida dekada caalamiga ah, kaadh electroniga lagu galaa. War xamaalka ka shaqeeya meesha maarta xitaa ma geli karo walaal, inuu iska gargaarmaysaa. Ya mid kale waa kugu daraya, Somaliland xilligii Silaayo waxay ahayd dad saas u haysta ayay ahayd. Iska daa cid kale ee cadowga Somaliland argagixisada weeyaane inay saa usoo dhex galaan bay ayay waayeen. Waa kii daa Mukhtaar Robow lahaa Somaliland oo laba tallaabo inoo jirta waanu isku daynay inaanu qarxino, laakiinse shacabkeeda iyo dowladdeeda sidaasa meel aanu ka dhaafnaba cidhidh aawadeed waanu weynay, waa kii lahaa.
Somaliland hadda waa tan oho nagama dheera, waxba waa laga samayn waaye, hal shay waa laga fulin waaye, mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada? Dadkaa isku duuban kan geel.
U kaadi, xaqiiqada markaa waxay tahay ninkan markaa uu inoo beeguuray. Midnaan kugu dara, ninku waa Majeerteen. Majeerteenna run ha ka sugin. Majeerteen miyaa isagoo Daaroodka ama Mareexaankii caaya Isaaq amaanaya odhanaya waa lasoo waray? No, no, wadaadkooda Majeerteen walaalo wuxuu ka horraysinaya macadiinta arrimaha Daarood buu ka horraysinaya ama arrimaha Harti aan idhaahdeen. Mid kale waa kuu sheegaya, Farmaajo cidda keliya weerar ku ahaa ee duulimaad ku ahaa Somaliland bay ahayd, habeen iyo maalin qajiqajaynayay. Ha markaad barnaamijka ninka markaad eegto ta Somaliland baa saxa. Eeg waxa la yidhi mataqaan maalin baa ka tusaya. Wuxuu yidhi Farmaajo, wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland Soomaaliya dib ugu soo celinaya si Muqdisho looga xukumo. Kabacdi wariye muxuu yidhi? Oo Puntland iyo Jubbaland markii horeba soo Soomaaliya lagama xukumi jirin buu yidhi.
Ilan Puntland Soomaaliya la hoosgeenayo, fikirka lagu hoosgeenayo aniga markaas de waa fikir aad iigu weyn wey, wax la yaabayo.
Soomaaliya waaba ka mid tahay, maxaa dhibaataa?
Haa.
Okaadi, eeg, macal wariyihii baa fahansan. Beenguur baa la yidhahdaa. Cidda keliya calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ka go'day waa Somaliland ee la doonaya Soomaaliya in lagu soo daro. Marka beenguuris buu sameeyey Jubbaland iyo magaasa iyo Puntland ah, isagoo isku walaaqaya Isaaq iyo Daarood iyo magaranaysa Dir iyo Daarood saa isku walaaqaya. Fahan ya Midda xaqada waxay tahay ee hadalkiis ka saxa in Farmaajo ay dhalay ahaa oo weliba doonaya inuu aarsado oo uu Siyaad Barre u aargudo, inuu weerar ku soo qaaday dekadda Berbera oo doonaya DP World inuu ka diro. Waa tii DP World Imaaraadku waa kuwii lahaa maadigaa markuu yidhi lama saxeexan kartaan Somaliland heshiis, waa ku yidhi adaa meesha maamulo soo ma ahaa, Berbera noogu kaali aynu wax kala saxeexani, adaan ku soo maraynaaye. Hirig baa halkaa lagaga siiyey. Yah, DP Worldna waa ti sanduule isagoo arkaya hawsha laga dhanaansaday, may garatay. Qodobka labaad ee ku caddaynaysa in Farmaajo weerar habeen iyo maalin nagu haana waxay ahayd wax kale iska daa. Yah, heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka ahaa madaxweynaha iyo xilligii Somaliland uu madaxweynaha ka ah Silaanyo, shirkii ay ku wada yeesheen Istanbul waddanka Turkiga, heshiiskaas oo sheegayay in hawada Soomaaliya laga soo wareejiyo Kenya oo xarunta guud ee hawada Soomaaliya laga xukumaya ay noqotay Hargeysa, la kala saxeexday qodobka koowaad iyo qodobkii ka labaad ee ahaa in deeqaha caalamiga iyo waxyaabaha maaragtay wadamada caalamka ama dee hay'ada caalamka bixinayaan si toosa Soomaaliya Somaliland loo siiyo, aan Soomaaliya loo soo marin. Qodobka labaad la kala saxeexday in arrimaha mashaariicda aan la siyaasadayn. Saddexdaa qodobba wuu ka dul tallaabsaday Farmaajo. Kow, waa kii yidhi Hargeysa loo soo wareejin maayo xarunta guud ee diyaaradaha ee waxaa loo wareejinaya Muqdisho, wuu kaga dhabiyey. Laba, arrinta deeqaha caalamiga in Somaliland si toosa loo siiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hore u ogolaaday, arrintiina wuu laalay. Waa kii yidhi annagaana la soo marinayaa. Tusaale ahaan lacagtii berigii dhawadee suuqa Waahen gubtay ee dhowr iyo tobanka milyan ahayd xaggeeda nagaga xayirneen Somaliya berigi hore tita tira xaqaana looma soo marin karo. Waa waxyaabihii Farmaajo sababta u ahaa bay ka mid tahay. Ya cidda keliya weerarka ku ahaa doonaya inuu dekedeeda qarxiyo oo ganacsigooda albaabada isugu laafo oo uu sandullo ku geeyo Muqdisho Somaliland bay ahayd. Puntland iyo Jubbaland horey uga tirsanaayeen. Beenguur baa taalaya, beenguur. Ya wax kale iska daaya, waa kii intuu ka degay Addis Ababa lahaa doonaya inuu noo soo dhex maro kii xumaaya nacaska ahaa ee Abiy Axmed, Hargeysaan kasoo wada tegaynaaye, waanu wada imanaynaaye. Ya laxdan yara ma jeerteen, 20 ka mid oo runa inoo sheegtay, 80 kaleba waa been. Ya wuxuu ka cishoonayaa inuu inoo yidhaahdo Somaliland baa naloo soo tababaray inaanu qaraxyo ka geysano, dekedeeda qarxino, eerbadoodana qarxino, khasab iyo sanduulo ku hoosgeyno Soomaaliya. Iminkaba dagaalka Laascod ayaa ka dambeeya, Farmaajo ayaa ka dambeeya. Ya annagaa sheekooyinka noola imanaysa niyow, wax walba ma daadejino saaxib, caadi runta noogu sheeg ama beenguurka naga daadar. Waa ku sidee? Wax kasta waan fahmaya, caruur ma nihini. Ya wuxuu ku leeyahay sida Jubbaland iyo Puntland ay ka go-een Soomaaliya, waa in Soomaaliya lagu soo daraa. Jaraha walaal waa jaro khaldan, igala tag walaal. Af Soomaaliga baa annagaa samayno walaal, waxaad noola imanaysa maaragta meelaha la qabo baasha. Ya midda kale, ciidamada Farmaajo Eriteria u diray meeshaaq baa ku jiray sheekooyinkan alla nin Isaaq wuxuu ku leeyahay nin Majeerteena laga waayey, nin Isaaqana waa laga helay. Bal sheekooyinka innaga noola imanaya eeg.
Qof Jubbaland ka soo jeeday, qof Somaliland ka soo jeeday, intaba waa ka soo helay, laakiin qof reer Puntland waa ka soo waayay.
Ya horta waraysiga horta qaybta kale waa sugaya markay halkaa macaan maraysay ku kol. Ya midda waxa waqti kale waxaa ku qoslay, waxaana la ku yidhi saddex nin baa lasoo tababaray oo la yidhi madaxweyne Muuse Bixi iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland shir caalamiya lagu casuumaya, ku dhex kufsada. Waar wax baan kuu sheegaa, ninkan Muuse la yidhahdaa haddaad lafaha uga naba gasho adiga aan ku kufsan, ya ha nasiib baad leedahay walaal. Waa kusidii odagii Silaayo horena kama sii darnaaba, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeye. Ka soo gudub. Qodob labaad baan doonaya inaan ka jawaabo, waa Firdhiye, ila dhegeyso.
Cadaaladda Soomaalida ay ceeb ku tahay in qofka caynkaas aan cadaaladda horkeenin, laakiin saraakiisha aan
U kaadi, eeg, markaad doonaysa inaad riyooto maarta waa inaad gogasha tagtaa oo seexataa. Jaraha aad doonaysa inaad degtana waa inaad ka fekertaa jaraha adigana lagaa degi doono. Ninkan wuxuu naga dhaadhicinaya haddii lacag la heshiis dhaco maxaabiista waan soo daynaya, laakiin Faysal Bootaan baanu la hadhaynaa, maxkamad baanu soo taagaynaa. Thank you very much. Soo taag. Ya la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan walaalo. Ya Adigu ka haddaad soo taagto maxkamad, aniguna waxaan maxkamad soo taagaya ninkan odaga ah, Aarsade. Aarsade soo maaha ninkii xasuuqa iyo dhibaatada ka geystay magaalada Muqdisho ee xilligii Cabdullaahi Yuusuf ciidamada Etoobiya horkacayay ee tacadiga ka geystay magaalada Muqdisho? Ya maxkamad caalamiya weliba soo taagayna, dil toogashaa weeyaan. Wax kastoo aad ku xukuntaan Faysal Bootaan, annaguna kanaan ku xukumayna. May garat? Haddii Faysal Bootaan bilaadambi noqdo, annagana kan bilaadambi buu noqonaya, inkastoo aan isku hayno tala Hawiye ma u gacan gelisaan. Ya mid baa walaala kuu sheegaya, taliyaan hayaa, taliya ha isku qancin, laba taliyaan kaa hayaan, laba. Ya weliba ninkan waa taliyo sare xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Aarsadaa la yidhahdaa. Waa inu gumeed, inu gumeedalay, gacanteedu ku jira, soo gacantu naafa tahay oo saa tahay, saa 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 saa. May garatay? Wallaahi wixii Faysal Bootaanaad ka yeesho, anna kanaa ka yeelaya. Taliya labaada gacanteeda ku jira bari culusa waa ninkan odaga ah. Ya haddii Faysal Bootaan maxkamadaad soo taagto, annaha u yeer u yeeraya, waxaan leeyahay ninkan maxkamad soo taagana dambiyada la kahale, waayo dambiye ka dhan ah xuquuqda aadama ayuu Muqdisho ka geystay. Inugumeed iyo inugumeed ku car baa ku car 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 baa ku. Ya wallahi waad iska ciyaaraysaan. Ya adeero, jawaab walba, su-aal walba jawaab bay leedahay. Intaasaan idin leeyahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay beesha Arab ee sharafta badan leh, lambarkan waa gabadhii Libiya ku xidhnayd. Idinkaa maanta leh, beriya saa damba haysataan, Jimca iyo Sabti baa haysataan, insha Allah. Maalinta Axadda natiijadiina yeedhinaya. Ya billah caleyk, lacag fara badan dira. Lacagta $7,000 baa laka doonaya, 3,000 baa imika layna ka hayaa. War waan islaamaya.